Annaka garabaan nahay, na tirsada. Dowladda cusub oo hadda ka dhalatay Kenya waa dowlad aqoonsan ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta. Maanta waxaad noogu yeerteen inaan xusno, karaamayno, sharafno afka Soomaaliga, laakiin naga joojiye, waxaad noo bixiseen Soomaali sijui. Af Soomaali baan karaameynaynaa, waan wanaajinaynaa. Madaxweyne, dadka reer Soomaaliya, reer Jabuuti, markay noogu imaadaan Nairobi waxayna dhahaan Soomaali sijui. Soomaali sijui macnaheedu waxaa weeye kuwa af Soomaaliga aqaanin egaan tafsiiro. Marka maanta kabacdi amar bixi in Soomaali sijuina la dhehaynin. Midda labaad, madaxweyne, waxaan rabnaa inaan sidan maanta horta inaan mahad weyn u celiyo Madaxweyne Ismaaciil oo maalgeliyey oo dhagaxa dhigay oo maanta nala joogo. Odaynimada iyo Soomaalinimadaad na bartay, waad noo muujisay, waad noo horseeday. Taariikhdaasna meel ayaan ku qoranaynaa. Soomaalida Kenya joogto, Soomaalida Itoobiya joogto iyo kuwo kale meelay joogaan, meesha aan fiirinayno waxaa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka labadiina waxaan idinka baryaa maanta oo aan rabaa inaan idiin sheego, ininkana Soomaalida hogaamiya, mideeya, qabiil ka bixiya. Haddaad ininka hadda gacanta isqabsatiin oo Soomaalida aad mid ka dhigtiin, taariikh weyn ayaa ka tegaysin. Ugu dambayn, waxaan idinka baryayaa sidii aan u xusayno oo aan maanta isku imaan inaan xusno afka hooya, afka Soomaalida oo akademiya loo sameeyey, nabadgelyadana inaan xallino. Luqaddan oo nabadgelyo hadday laheen waxbaa ma tarayso. Madaxweyne Xasan, annaga garab baan ku nahay. Annaga kelimaho regionkan iyo allieska aan leenahay, adigu waad garanaysaa shaqada aada waddo, garab baan ku nahay. Adig keli iyo waddankan ma anficayso wuxuu Madaxweyne Xasan u wado. Waddanka Kenya bay anfici, waddanka Jibuuti bay anfici, waddamada Itoobiya iyo Eritrea iyo waddamadan jiiraanka kuddi bay anfici, adduunkay anfici. Markaa shaqada hadda ololaha nabadgelyada aada bilowday waa shay adduunkoo idil waan garab kugu nahay. Markaa sidaan u xusayno luuqadda, nabadgelyadana waa in iyadana looga shaqeeyo. Sidaan luuqadda aan u xusayno waa inaan diintana u xusno. Diinta inaan xusno waay. Luuqadda iyo diinta, ani fikrad ahaan Aadan Barre diinta ayaan xoog saaraa. Marka diintana waxaa waye in la xuso oo la wanaajiyo oo kutubka Ilaahay la karaameeyo oo kor loo qaado oo musaadaqada la badiyo oo carruurteenna igaan luuqadda barno, Qur-aanka Kariimkana aan barno, sunnada Nabigana aan barnay, xadiidka sal Allahu alayhi wasalam. Saas ma tahay? Ani haddii Soomaalida kale waa yaqaanaan, Madaxweyne Ismaaciil, aniga waxaa lii bartay, waxaan isticmaalaa murtida iyo mahmahdan badi iyaan ku badanahay. 15 sana ayaan ahaa xildhibaan. Ummadda markaan u khudbeeyo aan dhameeyo, waxay dhahaan, "Maya, khudbadii ma dhammaanin, waa inaad murti ama mahmaha sheegto." Waad la socoteen, iga tiri, igu tiri, anaa bilaabay sheekada dheeraada, sooma garanaysiin maanta, laakiin ima galayo arrimahaas. Mar baan arrimo murti iyo maahmaah intaan sheegay yaa wax iga raacay, wax iga raacay. Marka maanta odayaashii sharafta laa fadhiyaa meeshan iyo prime ministerkaa fadhiya, wasiiradii. Marka madaxweyne, waad mahadsan tahay, waan ku imaanay. Waxaan salaan kaaga wadaa barsaabka Wajeer, barsaabka Mandera, Iyo madax kale waa feesta badi waxay aadeen cumro iyo waxay jiraan Sacuudi bay jiraan, wayna soo salaamayeen. Marka salaantii Madaxweyne William Rutona iga guddoon. Is your best friend, is your ally. Dhaardhaweyt aniga markaan joognay Washington, Madaxweyne Ismaaciil waan kaan ku heshiinay inaan viisada ka qaadno, visa u dhexayso Kenya iyo Jibuuti bisha January egi la gaaro. Tiina waan hergelinaynaa. Midda Soomaaliya waana ka shaqaynaynaa. Madaxweyne Xasan garab ha loo noqdo, furso ayuu leeyahay. Soomaalida jalafaqay ku badan tahay. Soomaalida waxaa weeye markaa hor socoto waxay rabaan inay dib ku celiyaan. Madaxweynaha hor ha u socdee, dib ha u soo celinina. Ummadda ha mideeyo, waddanka ha xoreeyo, nabadgelyada ha soo celiyo. Ilaahayna aan barino. Marka waadna soo dhaweyseen, waadna sharafteen aniga martida. Ilaahay idin sharfo. Waddanka naga imaanay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.